قلوبنا من كل يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قال يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. صدق الله العظيم. بيتري كان dhagaxanta. Casharkeenu insha Allahu caawa cashar waxaan uga bilaamayaa aayadda 24aad suuratu Huud. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: mathalulfariiqayni, waxaa weeye labada qolo. Fariiqeynku waa laba qolo, waa muslimka iyo gaalada. Gaaladu inkastay noocyo badan oo gaalnimo ah u kala duwan ay yihiin oo kala caqiide yihiin, marka mid baa laga soo qaadaya. Mu'miniintu waa hal keliya iyo waa mid keliya, isku hal caqiido wey.
Ilahi subxaanahu wa tacaala mathalulfariiqayni, war labada qaybood oo gaalada iyo mu'miniintiihi maxay ka dhigan yihiin? Tilmaantooda waa la masalayaa. Kal acmaa, mid indhalay, wal asami, mid dhegala. Waa gaalka mid indhala oo dhegala baa mid ka dhigan yahay labada qaybood qayb ahaan waa gaaladii. Walbasiiri wasamiici waa israacsan yihiin labadaasuna, mid wax arkayo wax maqlaya ayay ka kala dhigan yihiinoo kalena waa haadaa masalulmu'min. Marka gaaladii waxaa laga cabiray tilmaanta lagu tilmaamay waxa dhagaala oo indhala, mu'miniintiina waxa wax arkaya oo wax maqlayaa laga dhigay, oo xaqii bay arkayaan maqlayaan wey. Kuwa kale xaqii bay ka dhagala yihiin ooyna ka indhala yihiin. War gabdhuhu waxbayna maqlayn mise waa hal sheekaysanayaan mise kitaab gaari akhriyayaan? Bal weydii, codkaan kor u qaadnaa miya? Aye. Mathalulfariiqayni, qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey mathalulfariiqayni, labada qaybood oo muslimiinta iyo gaaladu waxay ka dhigan yihiin kal acmaa wal asami, mid indhale oo iyo mid wax maqlaynin, waa isku hal sifo oo waa gaalada, waa isku hal qolo wey. Iyo walbasiiri, mid wax arkaya, walsamiic, mid maqlaya, kaasuna waa mu'minka. Ilahi wuxuu leey subxaanahu watacaala hal yastawiyaani, miyay isku mid yihiin, siman yihiin? Masalan tilmaan ahaan iyo miithaal ahaan labadaa qolo ma isku mid ba? Jawaabta waa garanaynaa, waa diida, waa laa, ma isku mid ma aha, ilaa kuwa indhaha qaba nagu dar wax maqlaya. Afalaa tadakaruun, war miyadan waansama ba laleeyahy soma macaa waansama wey, wacdiga maqlo wax qaata. Afalaa tadakaruun, afalaa tattaciduun, miyadan wacdiga qaadanin oo waydan waansamaynin? Allah subxaanahu watacala wuxuu walaqad xaqi wallaahi laqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay baa Ilaahay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkii loo diray ee uu ka dhashay waan u dirnay baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Halkan waxaan ka gelaynaa dhowr qiso oo ambiyadii iyo yani ummadihii loo diray wixii dhex maray ah, oo nebigana ay u tahay tasliyo iyo dejin iyo in dhibka ay kufaarta loo yani ummadiisu kufaar Maka iyo ay ku hayeen ee oo kale inay soo maray rasuuladii hore iyo iyadoo mataqaana yani lagu waana qaato oy wacdi ay u tahay dadka kalena. Marka Ilahi subxaana wa tacaala marka qisooyinka wuxuu leeyahay sheekh waa toddoba qiso. Midda u horeysa waa Nebi Nuux iyo qoomkii loo diray. Ta labaad waa Nebi Huud iyo qoomkii loo diray, Yamanta, reer Yamanta ahaa. Ta saddexaadna waa Nebi Saalix iyo qoomkii loo diray, reer Thamuud ahaa. Ta afraad waxa weeye waa Nebi Ibraahim iyo malaa'igtii uu neefka u qalayay, qisadii aan u tegi doono insha Allahu tacaala, uu moodayay marti bani aadama iyo bishaaradii loogu bishaareeyey wiilka. Ta shanaad waa Nebi Luud iyo qoomkii loo diray ee xumaa. Ta lixaadna waa Nebi Shucayb iyo qoomkiisii loo diray. Ta toddobaad waa Nebi Muuse iyo Fircoon. Intaasoo qolo nebi iyo rasuul iyo qoomkii loo diray baa laga sheekeeyey. Qaala Allahu subxaanahu watacala, marka Nebi Nuux baa yaa u horeeya. Ay inta nebi diin weyn oo sharciga loo soo dejiyey waxaa horeeya baa layihi oo shirki lagu reebayo, Nebi Nuux baa u horeeya baa layihi. Nebi Nuux waxaa la khadiibul ambiyaa baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa sheekhul ambiyaa. Maxaa yeele 950 sano intaa ummadiisii la wacdiyay oo ku dhex jira, markaa sheekhul ambiyaa baa la yaa lagu naanaysaa baa layihi. Nebi Nuux waxaa loogu bixiyey baa lagu leeyay sheekhu, habeen dhawdna waa sheegnay, lakin waxaan ku sheegnay in maaragta yani intii badnayd intaasoo kun oo boqoloo sanadoodba qayli iyo oo dadka coodiyaya. Waxaa kaloo la wariyo la sheegay, wuxuu leeyahay sheekhanu annahu ra'aa kalban majduuman, kalbi ay jidaam qabo fool xun buu arkay. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: iqsa yaa qabiix, dheerow, yaa raxmadda ka dheerow, waxaaga xunow. Fa waxa Allahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyooday markaa: acabtanii am cabta kalba, maana i cayday mise eyga? Fa kaana dalika cataaman lahu, yani canaan bay ku ahayd nebiga. Fastamara yanuuxu sal l sl, markaasuu yani judbooday, qaylal ku dhufto la dhacay baa, sujuud la dhacay baa. Taana waa lagu maaragtay waa lagu naanaysay buu leeyahay Nuux, laakiin magaciisu waa kii aan soo sheegnay, waa Cabdulghafaar baa la odhan jiray, binu Lamak binu Mutushlikh binu Ukhnuuq, Ukhnuuq Nebi Idriisa iyo Nebi Idriisna waxaa ina Nebi Shiith bu ahaa baa layidhi. Nebi Shiithna waa ina Nebi Ibraahim calayhim asalaam. Marka Nebi Nuux baa laga bilaabay.
Marka wuxuu laqad xaqiiqay arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nebi Nuux baan dirnay baa Ilaahay leeyahay, oo rasuul ka dhigay ilaa qowmi, qowmkiisi baan ugu dirnay. Maxaa lala diray? Waa kan annii ay biannii anigu buu nebigu lagu diray oo lisaa dhe baa laleeyahy macnaha lakum idinka qoomkaygow nadiirun digaanaayo mubiinun digidiisu ay cad tahay oo cadaab baa idinka digaya haddaad rumaan weydaan xaqa. Nuuxan baan dirnay ilaa qowmihan u dirnay, waxaan la dirnay annii anigu lakum nadiirun warnidiin waxaan ahay mid idin digayo, cadaab idinka digaya, digidiisuna ay caddahay, iyo weliba anlaa tacbuduu, inaydan caabudin wey baa lala diray nabiga oo lagu amray inuu saa dadka qoomkiisa ku yidhaahdo anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, wara caabudin, inaydan caabudin weeye qoomkaygo buu leeyahay, ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Innii anigu buu Nabi Nuux calayhi salaam isagoo qoomkiisa la hadlaya, akhaafu waan baqayaayo calaykum idinka dushiina idin baqayaa in cabadtum gayrahu, haddii cid kaloo Ilaahay aan aad caabudaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yoomkaasoo aliimin xanuun badan, waa qiyaamaha, manaa adduunyada iyo aakharaba xanuun badan. Adduunkan duufaan lagu qarciyey, markii dambe lagu qarqiyey, aakharna cadaab bay ku waareen. Maxay ugu jawaabeen? Waxaa lihi nebi walba inta macnaha kibirtay iyo inta maalqabeenka iyo madaxda iyo ma ka hor iman jirtay oo diidi jirtay rasuul walba. Wa qaala waxay yidhahdeen baa Ilaahay leeyahay almala-u, madaxyaweynkii qoomkiisa kuwa u sharaf badnaa waxay yidhaahdeen maalqabeenkii iyo madaxda iska dhigayay iyo aladiina mala-aasoo kafaruu gaaloobay waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, qoomkii Nebi Nuux ka mida oo odayaashiisa iyo intii macnaha isbidaysay ee ugu sharafta badnayd Nebi Nuux qoomkiisa waxay yidhaahdeen maa naraaka, Nuuxow kuguma aragna bay yidhaahdeen, ilaa basharan, mid bani aadam oo dad ah, mislana annagoo kale ah. Marka walaa fadla laka calayna, waxaanu dheertay ma jiraan, maxaad wax noogu sheegaysaa oo kugu raacnaa dad annagoo qof annagoo kalaa tahay? Macnaha waxay leeyihin bal malag ma noola soo diro. Wamaa naraaka bay haddana yidhahdeen, annagu kuguma aragno, kuguma ogin, itabacaka inay ku raacayaan oo ku raaceen, ila aladiina kuwii mooyaane hum iyaguna araadiluna, kuwa noogu liita, noogu hooseeya oo shaqaalaha hoose oo guruxaaqa iyo waxyaalaha macanta liita ka shaqeeya, kuwaasaanu macdahan oo la yasay ka wadaan in baanu kugu aragnaaba inay ku raaceen. Dadkii sharafta lahaa ee macnihi lagu dayan lahaa cid kaama raacin bay yidhahdeen. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka inay ku raaceen oo waxdadihii ila aladiina kuwii mooyaane hum iyaguba araadiluna, kuwa noogu hooseeya mooyaane, noogu liitiy mooyaane, kuwaasoo weliba yidhaahdeen baadi ara'yi, ra'yiga markaas ka raacday, wixii loo sheego horay bilow iyagoo fiirsanin oo waxbaba aan dheehin markiiba iska rumaysanaya, hahaye raac bay Soomaalida tidhahdaa. Kuwa ra'yiga u horeeya marka wax loo sheega iska raacaya fikir la-aan, kuwaasunbaa oo noogu liita, kuwaasaa ku raacay bay yidhaahdeen. Wamaa naraa mana aragno lakum idinka haddii inta ku raacday calaynaa annaga min fadlin, wax dhee fadli oo dheertihiin oo aad ku mudateen inaan raacno ma aragna bay yidhahdeen, idinkuma aragno, mana lihdin bay leeyihiin, idinkuma ogin. Marka isaga iyo intii raacday hadda isku jamciyeen, marka horena toos bay ula hadlayeen. Bal ee bay yidhahdeen nadunnukum, waxaan idin malaynaa adiga inta ku raacday waa kaadibiin, inaad been sheegaysaan oo adiguna rasuulnimada aad sheeganayso inaad been ku sheegaysaan kuu malaynaa bay yidhahdeen. Marka mara idin yeelin. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaam yaa qoomi, qoomkaygo, ara'aytum bal iiga warrama. Ara'aytumta qur-aanka midaan ku aragnay iiga warrama unbaa lagu fasiraayo, akhbiruuni iiga warrama, maxaa yeele wixii la arkay baa laga warramaa. Saasa macnaha raadu waa arag, raadu waa arag, laakiin waxaa lagu fasiraa tan oo kale ii sheega bal xaalkeeda ka warrama. Qaala wuxuu Nabi Nuux yaa qowmi, qoomkaygo, ara'aytum bal iiga warramo, calaykum ara'aytum iiga warrama, in kuntu haddaan ahay, haddaan Nebi Nuux ahay, calaa bayinatin, haddaa bayaan haysto cad, wax cad oo min rabbi, rabbi xaggiisa iga yimid, wax cad oo mucjiza oo bayaana oo xaqa haddaan haysto ku sugnahay, bal ka warrama haddaan ku sugnahay anugu bayaan cad oo mugdi ku jirin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wa aataanii, Ilaahay uu isiiyey raxmatan, naxariis, ay nubuwatan, ee nebinimada raxmad eh lahu macudanayaal, oo Ilaahayna raxmad isiiyey buur, raxmaddaas iyo nebinimadaasoo min cindihi xaggiisa, xagga Ilaahay layga siiyey, xaggiisa iga ahaatay, oo fa cumiyat, fa caamiyat, laba qiraa wey, maxaa idin qoran? Fa cumiyat, laydinka daboolay, laydinka qariyay, calaykum idinka. Camigu waa indhala-aan, laakiin qofkii miyuu arkaa? Maxaa lagu fasiray? Khufiyat, laydinka qariyay oo arki weydeen macnaa xaqii iyo bayaankii iyo raxmaddii nabinimadii anugu aan la imi Ilaahay siiyey oo Ilaahay xaggiisa iga siiyey, oo markaa fa cumiyat Laydinka indhatiro, laydinka daboolay, calaykum idinkaa. An nulzimukumuuhaa buuri, miyaan ku qasbi karnaa inaad aqbashaan xaqaas? An nulzimukum, anulkumu waa jamc wa ishbaci. An nulzimukumuuhaa, miyaan idinku qasbi karnaa anagu xaqaas? Walxaal antum idinkuna lahaa bayaanka cad yar iyo raxmadda iyo nebinimadaas kaarihuuna aada nacaysaan. Marka mar ikhtiyaar baad leedihiin, idinkuma qasbi kara wey. Laa naqdiru calaa dalik, sida anagu ma awoodno, anigu waa idin gaadhsiinaya keliya risaalada weeyaan. Wayaa qowmi, weli wuu la hadlayaa. Wayaa qowmi, qoomkaygu buu yidhi, laa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada iyo tawxiidka fariinta aan wado ilaah xaggiisa laiga soo dhiibay idinkuma weydiisanaya buu yihi, maalan wax xoola ah. Marka dadka hadii xoogaa la weydiiyo, waxoogaa la xijado, way dhib badan tahay. Waxaa laga yaaba qof aan yani wax rooba heli karo, intaasoo xoolaa haysta, markii wax yar la weydiiyo inay dhibto bixintaas, oo waxaa la yidhi laxajaalada iyo waxaa la yidhaha xuburiyaasada, madaxnimo jaceylka iyo nafta, waxaa la qofka isku mar bay ka wada baxaan baa la yidhi. Marka xoolo anigu idinkuma weydiisanaya buu yihi risaalada iyo tawxiidka xaqa idin gaarsiinayo. In ajriya ay thawaabi, ajuurada thawaaba lagu fashay, ajuurada iyo thawaabkaygu ma ahaanin ilaa cala Allah, ilaahay baa ii ballan qaaday. Takafalaha calay, ilahay baa ii ballan qaaday buu leey ilay tafakalaha, takafalaha macnaha ilaa cala Allahi, anigu ajuurada iyo thawaabkaygu ilaahay bay ii jirtaa, ilahay baa ii ballan qaaday. Wamaa ana, aniguna ma ihi buu yihi, bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid eryayo cayrinaya, aladiina bidaaridi aladiina. Wamaa ana, anigu ma ihi buu yihi Nebi Nuux, bidaaridi aladiina, kuwii mid eryaya, aamanuu, xaqa rumeeyey. Iyagaa yidhi baa la yidhi, war aan wada hadalne, bal kuwan isliliita ee ku raacay meel lama fadhiisan karane, iska fogeeyo, keligaa aan iyo annaga wada hadalno. Nabigeena waa lagu yidhi, nabiga saasaa loohan jiray baa la yidhi. Tararaqda sumcadda aw ragga farsamo yaqaanka ah rururtaas waa in laga bii karaa malaynaya. Wamaa ana, iska daa, anigu ma ihi buu Nebi Nuux calayhi salaam, bidaaridi aladiina, kuwii ma eryey, mid eryaya ma ihi buu se iyagu weydiisteen, aamanuu, xaqa rumeeyey. Maxaa yeelay innahum iyagu mu'miniintu mulaaqii rabbihim, rabbigood iyagaa la kulmaya oo inta lasoo nooleeyo camalkooda ka abaalmarin doona oo wixii inta kuwii dulmiyey uga aargudi doona. Aniguse inaan eryo ima banaana, ma eryi kara buu yidhi. Walaakinii buu haddaan Nebi Nuuxay anigu araakum waa idinku arkaa qoomkaygow, qooman qoom baan idin arkaa, idinku arkaa, qoomkoo tajhaluun, iska jaahiliyelayo ee jaahil ka ah maxay caaqibata amrikum, umuurtiina iyo ciribtiina dambe yaad jaahil ka tihiin iyo waxaad ku dambayn doontaan baad ka jaahil tihin oo jaahiliin baa tihiin buu yidhi. Wayaa qoomi, qoomkaygo buu yidhi, man yansurunii, yaa iiga gargaaraya oo iga celinaya, man yamnacunii, yaa iga celinaya, min Allahi ee min cadaabihi, cadaabka Ilaahay yaa iga celinaya, in daradtuhum, haddaan caydhiyo oo kuwaad leeyihin iska eri, iska fogey, waa liitaani oo lama fadhiisan karnay, haddaan caydhiyo keligiina qaabilo la waa la ii ciqaabaya, cadaabka Ilaahay yaa iga celinaya buuri? Cidna. Afalaa tadakkaruun buuri, war miyaydaan waansamayn? Maa waansantaan, maa wacdoontaan? Wargururta wax islaama nooga macina suwa inta dhawaanta ugu dhaweyn, war way aamusa, iska daa. Yaa iga celinaya buu yihi cadaabka Ilaahay? Cidna. Marka sidaa darteed ma fogeynayo, ma eryayo buu yihi. Walaa aquulu haddana yidhi, aniguna ma odhanayo, liladiina kuwii kuma dhahayo, tasdarii ay xaqirayso acyunukum, indhihiinu ay xaqirayaan, liidayaan, ku aad liidaysaan macnaha ma odhanayo, lan yaatiyahum Allahu, Ilaahay ma siinayo, khayra khayr ma siinayo, khayrna ma siinayo ma odhanayo buuri. Idinkaa iyagaa odhanaya kuwana hadday khayr waxay helayaan annaga u horreyn lahayn. Markaas adinku muddeen ma aha wey macnaha. Walaa aquulu, mana odhanayo, liladiina kuwii tasdarii ay xaqirayso, liidayso, acyunukum, indhihiinu. Walaa aquulu lakum, sax, walaa aquulu, mana dhahayo buu Nebi Nuux, lakum idinka qoomka idima dhahayo, cindii aniga agteeda khazaa'inullahi, Ilaahay khasnadiisa anugu haya agteeda ku sugan idima dhahayo. Macnaha waa maqiibaadka, yani aan khalqigu ogeyn, Ilahay keliya ogyahay weeye baa layihi. Khasnadahaas waxaa Ilaahay gaarka leeyaho qeybka ah iyo khasnadihiisa Anaa agteeda ku sugan yihiin idma dhahayo. Saasuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Walaa aclamu buu yidhi, mana ogi buu yidhi, alghayba, waxa qeybka oo Ilaahay keliya ogyahay, makhluuqa laga qariyey anigu ma ogi buu wax la ogeysiiye mooyaane. Walaa aquulu, aniguna man dhahayo buu yidhi, inii anigu malakun, malag baanahay buu yidhi, sidaa idinkuba sheegayseen bani aadam idinkoo kalaan ahay buui, laakiin Ilahay dee nebinimo siiyey oo Ilaahay doortay. Walaa aquulu, mana lihiyo, ma odhanayo buu yidhi, liladiina kuwa tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhayaalkiinu lan yu'tiiyahum Allaahu, Ilaahay ma siin doono khayr, khayr ma siini anigu ma dhahayo buu yidhi. Maxaa yeelay Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa fii anfusihim, waxaa naftooda ku soo eecmay quluubtooda oo caqiidaa oo wax kasta Ilaahay baa og, ani daahirka unbaa lii faray. Innii anigu bui idan haddaan sidaa yeelo oo nimankaa caydhiyo aad leeyihiin iska fogee, la min aldaalimiin, kuwa daalimiintaan ka mid noqonaya buu ka mid ahay bui, markaas mana yeelayo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacala, markaasi hadda markuu saa ula dooday ee saa uga xujadii uga helay bay la hadleen ee warniyo hadda mar macnaha qofka markii laga gar helo in badan lala hadlo, wuxuu leeyahay war murankeena basee u kala kaxee ama waxaad isa soo daa halkaa xanaaqi dambe xanaaqi halkaa gaaraya. Markaas qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqiya jaadaltanaa, waad nala dooday bay yidhahdeen, murankaagiyaa bato, waad nala dooday, fa aktarta, waad badisay oo jidaalanaa, doodayadii aad nala doodaysay waad farabadisay, 950 sano wacdiyaya ee faatinaa la imo, soo daa la kaale bay yidhahdeen, noola imo bimaa tacidunaa, waxa aad noogu hanjabayso oo leedahay waa la cadaabaya iyo cadaab iyo halaag baa jira, soo daa bay yidhahdeen, noola kaalay, la keen haddeer, noola imo yidhahdeen. In kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runlowda oo run sheegaya oo cadaabkaas inuu imanayo haddaanu ku rumayn weyno, haddaad run ku sheegayso hadda noo keen bay, soo daa bay yidhahdeen, noola imo. Dee amarka xagga Ilahay buu jiraa soo maaha, oo cadaabkaas waqti ku dhacayo Ilaahay baa og. Markaasuu qaala muxuu yidhi markaa nebigii, inamaa in kale ma ahee yaatiikum waxa idinla imanayo idin keenaya bihi cadaabka aad sheegaysaan Allahu Ilaahay baa idinla imanaya, idin cadaabaya, idin keenaya in shaa hadduu doono inuu soo dedejiyo, laakiin aniga jeebkayga ma aha. Wamaa antum idinkuna ma tihidin qoomkayga buu yidhi bimucjiziina bifaa'itiina Allah, kuwa Ilahay ka fakan karana ma tihidin iyo cadaabkiisa. Walaa yanfacukum buu yidhi, idinma anfacayo, waxba idinma tarayo nusxii, aniga naseexadaydu, haddii aan idiin naseexeeyo waxba idinma taraysa naseexadaydu buu yidhi, idinma anfacayso. In aradtu haddaan anigu doono buu yidhi an ansaxa, inaan naseexeeyo lakum idinka idiin naseexeeyo, runta khayrka idiin sheego, idin khayr miiro, idinma anfacaysa buu yidhi. Waa goorma? In kaana Allahu, hadduu Ilaahay uu yahay yuriidu mid doonay idinla doonay an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo, hanuunka idinka lumiyo, hadduu Ilahay iraadeeyo idinla doonay, anugu naseexadayda iyo khayrka idin sheegaya waxba idin tarimayso, idinma anfacayso buu yidhi. Maxaa yeelay huwa Ilaah rabbukum, idinkaa isagaa rabbigiina ah, isagaa idin abuuray, isagaa idin maamulaya, isagaa idin arsaaqaya, isagaa markaa rabbigiina ah. Wa ilayhi ilallah, Ilahay xaggiisa unbaana turjacuuna laydin soo celin doonaa buuri. Markaad dhimataana Ilaahay xaggiisa maa u noqonaysaa inta laydin soo nooleeyo iyo soo idin xisaabi doonaa buu yidhi. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala am yaquuluuna, aayaddan waxay tilmaamaysaa kufaartii, yani kuwii Nebi Maxamed sal l slam diiday ee Maka joogay yaa hadda lala hadlayaa. Markaase Ilahay wuxuu yihi, qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay am yaquuluuna, amtan waa midii aan bal lagu fasiri jir, bal ayaquuluuna kufaaru marka ma waxay leeyihiin iftaraahu Maxamed qur-aanka isaga abuurtay miyay leeyihin? Waaba leeyihiin macnaha saasay leeyihiine. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Ilaahay, nebi Maxamedow, in iftaraytu, anugu haddaan qur-aanka abuurto, jeebkayga ka abaabulo, ka sameeyey, fa calaya dusheeda waxaa ahaatay ijraamii, dembiga ka soo xasila been abuurka qur-aankan ku sameeyey, aan Ilaahay baa soo dejiyey aan ku leeyahay, dembigii ciqaabka ka yimaada korkaygu ahaanayaa buuri. Marka waa in aniguna beriun beri baan ka ahay mimaa tujrimuun ee min ijraamikum, dembigiina aad xaqii ku diideen ee been abuurka aad u nisbayseen, qur-aankii ku sheegteen, dembiga ka soo xasilaa iyo cadaabka ka yimaada iyo cuquubadu kor xaggiina yani beriya baan ka ahay buuri. Si adinku baa beri baan kala lahay macnaha. Haddana waxaan ku noqonaynaa qisadii Nebi Nuux alayh salaam. Wa uxiya, waa la waxyooday baa Ilaahay yidhi, Ilaa Nuux, Nebi Nuux baa loo waxyooday, Ilahay xaggiisa looga waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Ilahay u sheegay annahu shaniye lan yu'mina, ma rumaynayaan, min qoomika, qoomkaaga, Nebi Nuuxow, oo mu'min ma noqonayaan, ilaa man qad aamana, inta hadda mu'miniinta hadda ku rumaysay mooyaane. Inta mu'miniinta hadda laga bila wixii ka horreeyay ku rumeeyey mooyaane, cid kale qoomkaaga iimaan uma qoro, iimaan kama imanayo, ma rumaynayaan iyo xaqa ah. Ee falaa tabta'is, ha murugoonin, waxba ha murugoonin, ka quuso, ka deganow, bimaakii ha ka murugoonin, kaanuu ay yihiin yafcaluun, kuwa samaynaya, falaya oo shirkiga ah. Waali markaasuu saa u ogaaday oo inaan iimaan ka soo socon inuu ogaaday, waa ka habaaraya: rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudillu cibaadaka walaa yaliduu illa faajiran kafaaran. Waa kale Ilaahay mid adduunka dego qoomkan buu ha ka reebay buu gaalada, mid adduunkaas kuma meel degaba ha ka reebin, waa ciribtir. Waa tii laga aqbalay dowladda waa soo socotaa. Waali markaa uu habaaraya, waxaa la wariyey markuu iimaankoodii ka quustay, isaga inuu aada ugu mashaqooday. Walaa sheekhu fakanuu yadribuunahu xataa yasqada, isay u garaacayaan buu isu dhici jir, markaas intay wax ku duuduubaan ayay macnaa guri ku tuuri jireen meel oo odhan jireen bakti weeye, inaga keen, uu dhintay. Fayakhruju fi lyawmi thaani, maalinta uu iska soo baxaya isagoo nabad qabo. Wayadcuuhum ila Allah, Ilaahay u weydiinaya, way u ducaynaya weliba. Wakanuu waxay buu leey sheekhu yakhtaniquuna, kuwa ceejiya, inta luqunta ku dhagaan guriga ceejiya, xataa yaqshaa caleyh, ilaa nebigu ka sooxo. Fa idaa afaaqa, markuu miyirsado, qaala wuxuu odhanayay: rabbi kfir liqowmii, ilaahu qowmka u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan, ilahu dhaaf kuwan. Kaana waalidu, aabbaha wuxuu odhan jiray oo minhum iyaga ka mid ah, yuusii, kaana waalidu, waalidku wuxuu ahaa, odaygu aabbuhu wuxuu ahaa, yuusii awlaadahu, ilmihiisa wuxuu u dardaarmi jiray, bicadami itbaacihi, ninkaas iska ilaaliya, raacina. Yuquulu, wuxuuna odhan jiray: qad kaana haada sheekh, odaygaasu wuxuu ahaa buu leeyahay, maca aabaa'ina wa ajdaadina, aabbayaashii iyo awoyaashii, haakadaa sidaasuu majnuun u waallaa weligii, weligii saas u waalla usoo taagnaa ilaa awoyaashii sidaa ahaa, ilaa nabana buu sheegaya. Falaa yaqbaluuna minhu shayan, markaasi waxba ka maqli waaye. Dabeedna markuu habaaray Ilaahay ka aqbalay, waa talee doon samee, waa tanaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacala markuu yidhi ee ogaaday ee inuusan waxba inaan iimaan kasoo soconin qoomkiisa, uu habaaray, uu Ilaahay arlada midda kaga reebin gaalada, yaa Ilaahay ka aqbalay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wasac samee marka, suubi alfulka, doon suubi baa biacyuninaa, ilaalintaya iyo xifdiga, bimar'in mina wa xifdinaa, ilaalintayda xifdiga ku samee, anaa kugu ilaalinayna, ku barayne. Wali markuu jir baa macallinu ahaa. Wa waxyinaa, amarkaya, biamrina, amarkaya ku samee, doonta ku samee. Walaa tukhaadibnii, haygala hadlin, haygala doodin, fi ladiina, kuwa xaalkooda, dalamuu dulmi falayo, gaalada ah. Cidna ha odhan, mid gaal ha odhan Ilaahay ka daa halaagayo, waxba toon ha odhan, sidaa u diyaargarow, haygala hadlin gaalada halaagooda. Maxaa yeeley innahum, iyagu kuwa gaaladii, muqraquun, biyaa lagu qarqinaya, waa la qarqinaya, waa la maasheynayaa, biyaa dilay, duufaan baa ku. Qaala Allahu subxaanahu watacala: wayasnacu lfulka, markaasu wuxuu galay, wada galay inuu doontii bilaabo sameeyo. Sheekhu wuxuu leeyahay doontaas wa kaana tuulahaa 80 diraacan buu, dheerarkeeda sidaa hore u yuuban tahay xagga afka ilaa isu jira, dabada iyo salku isu jiraan, oo xagga dheerarka ah waxay ahayd buu leeyahay 50, 50 dhudhun bay ahayd. Diraac wuxuu ku tilmaamaya diraaca dhudhunka u naqaanay ilaa garabka, waa gacanta o dhan yuu ahaa buu leeyahay. Wa tuulaha lijihati alculuwi, dheerarka ay kor u yuuban tahay, macnaha ay xagga samada jirtana, 30 diraacan, 30 dhudhun buu ahaa. Wadiraac ila lmankab, diraaca waa la sheegaya wuxuu ahaa ilaa garabka yuu ahaa buu leeyahay, intaas gacanta o dhan marka. Wa haadihi ashharu riwaayat, riwaayadaha laga wariyay doontaa intay leekayd midda yani u xoog badan, u mashhuursan taasi ahayd buu yihi. Qiil baa wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa buu leeyahay 1000 dhudhun bay ahayd dheerarka saas ay badda u yuuban tahay, 1200 diraacin, 1200 dhudhun bay ahayd buu leeyahay. Wa carduha, ballaarhkeeduna 600 diraacin, 600 oo dhudhun baa buu leeyahay. Wax kalena waa lagu sheegay. Dabeedna wuu sameeyey, wajacalahaa halaasa dabaqaatin, saddex dabaq khan buu ka sameeyey yuu ka dhigay. Fasfla lilwuxuush, midda u hooseysa, khanka u hooseeya xagga badda ee gunta jira, waa wuxuu duurjoogta iyo waswaxa bahalaha iyo walhawaam, waa xasharaadka ah, macnaha Waxaa faray waxa dhiba iyo wuxuushta maxaa ugaadha iyo waxaas way soo gelayaan waxaas. Markaas libaax iyo ugaadha istaaban maayaan, ila waa amar Ilahay buu leeyahay, xag meesha yaa yaalla, awood Ilahay meesha taala. Go wa fil wustaa, midda dhexe, khanka dhexe, dabaqa dhexe, addawaabi walancaam, daabadaha, dameeraha iyo fardaha iyo waxaasaa ku sugnaa, iyo xoolaha, geeli, adhig iyo lo'da. Ko warakiba huwa man macahu, Nabi Nuux iyo inta maciisa ahaydna, fil culyaa, dabaqa u sarreeyay fuushanaayeen. Qiil kalaa wuxuu sheegaya kaasa xoog badan buu leeyahay. Qiil baa wuxuu leeyahay asufla lildawaabi, dabaqa u hooseeya daabadaha, fardaha iyo dameeraha iyo walwuxuush iyo ugaadha iyo xisaa duurjoog ah. Walwusdaa, midda dhexana, lil insi, bani aadamka. Walculyaa, midda oo koreysana, lidayri, shimbiraha. Wa awal maa xamalahu Nuux aldura, wuxuu horey u qaaday quranjudaha buu leeyahay, dirada yarta. Wa aakhiru maa xamala, wuxuu u dambeeya uu geliyey doonta ku xambaaray, alximaar, dameerku haa buuli. Dameerku waxaa loo dambaysiiya waayahay qayla xumaaye. Falamaa araada an yadkhula alximaar, markuu ximaarkii doona in doonta galo, isagaa u dambeeyey wixii doonta la saaray buu leeyahay. Ko adkhala sadrahu, qaarka horuu la galay doontii. Fatacallaqa Ibliis bidanabihi, Ibliisna dabada qabsaday. Fastadqala rijlahu, lugihii dambe soo qaadi kari waayo, cuslaaday, uu qaadi kari waayo, ila nin baa haystee. Wajacala Nuux, Nuux wuxuu gudagalay buu leeyahay, yaquul, uu leeyahay: wayxak udkhul, war gal, walaa hoogi hooge. Fayanhadu, u hingada, kor buu isla u bood u fuul. Falaa yastadiicu, waa kari waaye marka. Xataa qaala, ilaa inuu nebigu ka yidhi: udkhul walow kaana shaydaanu macak, shaydaan ba hadduu rabaa kula socday, gal maxayo. Fadakhala, sidii uu ku galay, ila shaydaankii baa sii daya cusub culayska ka qaaday. Dameerkii buu dabada qabsado raacay buu ku leeyahay. Faqaala lahu Nuux, Nuux baa wuxuu markuu Ibliiska arkay doonta ku jira: maali adkhalka calaya yaa cadow wallah, cadow Ilaahay, maxaa kaa soo geliyey buui. Qaala, Ibliisku wuxuu yidhi: alam tuqul, somaada dhihin dameerkii markaa la hadlaysay, udkhul wa in kaana shaydaana macaka, shaydaan baa macaaga has ahaadee, gal miyaadan dhihin buuri. Dabeedna qaala, markaas nabigu wuxuu yidhi: ukhruj canii yaa cadow wallah, war ka bax, iga bax, orod, iga tag, iga dig doonta. Qaala, Ibliiska wuxuu yidhi: laabudda an taxmalanii macaka buu hak adaa isu amarka kusoo galee, qasab ee doonta igu qaada buuri. Haakada, sidaa waa qiso la wariyey buu leeyahay. Qiil qiile wuxuu leeyahay inahu lam yaxmil macahu fi safiinati, doon kumuusa qaadin Nuux nebigu, wahuwa saxiix, sidaasaa saxiixa buu ku leeyahay. Qisadaas waa mid yani la abuuray buu ku leeyahay sheekhanu. Maxaa yeelay buu leeyahay, liannahu lam yahbut fii xamlihi, in Ibliis doonta uu nebigu ku qaaday kuma sugnaaninoo ma sugin khabarun saxiixun, khabar saxiix oo xadiis iyo nasna lama hayo. Wamakatha fii sunci safiinati, nebigu doontaa wuxuu samaynayay buu leeyahay 200 sanati, 200 sano doonta samaynayay. 100 fii qarsi alashjaar, 100 sano geedaha waa laga samaynayey. Hadda doohorna ma jirin o maljiir waa macalin ahaa baa layidhi. 100 sano geedaha soo tallaalayo baxayay, geedihii laga sameeyey. Wa 100 fii camaliha, 100 sanona wuu farsamaynayey. Way min khashabi saaj, alwaaxan liya saaj ee sulta aynu naqaano yee ka samaysan buu laga sameeyey. Saasaa marka yani doontu ay nebigu ku sameeyey buu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasnac lfulka, Nuuxow, Nebi Nuuxow, doon samee, doonta samee, biacyuninaa wa waxyinaa, ilaalintayada iyo xifdintayada iyo amarkayada ku suubi. Walaa tukhadibnii, haygala hadlin, fi ladiina kuwii xaalkooda adalamo gaalada noqday, ka da iyo hara ka da hay odhanin, inahum iyaga muqraquun, waa kuwa bad biyo lagu qarqinayo oo ku dhimanaya. Dabeedna muxuu gudagalay? Wayasnacu, wuu samaynayay nebigu, alfulka, doontii wuu inuu sameeyo gudagalo wuu samaynayay. Dabeedna kulamaa, markastaba Ilaahay mara ay soo maraan, calayhi, nebiga dushiisa, mala-un, jamaaco oo min qowmihi, qoomkiisa loo diray ka mid ihi, sakhruu, way jeesjeesayaanoo, minhu, nebiga ayay ku jeesjeesayeen. Oo muxuu ku falaya? Waxay odhan jireen, baa la yidhi, bacda an kunta nebiyan, maadaama markii inta markaad nebinimo aad nebi ahayd, aad nebi sheeganaysay, mi hadda waxaa soo bedeshay inay noqoto farayaamo iyo nijaar. Kulamaa mara calayhi mala-un, markastoo ay soo maraan jamaaco, min qowmi, qoomkiisa ka mid ihi, sakhiruu minhu, nebiga ku jeejeesayeen.
Saas Ilaahay war munaca noqotay adigii nebiga ahay goro isu bedeshay najaargeeda qoray wax saas. Qaala markaase nebigu oranayay: in taskharuu mina, haddaad nagu jeejeestaan hadda, fa innaa anaguna naskharu waan jeejeesi doonaa minkum idinka, kamaa taskharuuna, sida hadda noogu cayaarsa nagu jeejeesaysaan. Marka anugu Ilahay nabadgeliyo idina qarqoontaan, markaas ana idinku jeejeesi doonaa buu odhan jiray. Fa sawfa mar dambaad taclimuuna ogaan doontaan buu odhan jiray nebigu, man qofka yatiihi u iman doono u yimaado cadaabun cadaab, qofka cadaab u imanayo, cadaabkaasu yukhsiihi dulleynayo oo hoojinaya, oo yaxillu uu ku degayo caleyhi dushiisa cadaabun cadaab ku degayo, cadaabkaasoo muqiimun daa'imun daa'ima. Ilah naga nabadgeliye. Qaala Allahu subxaanahu wataala: xataa idaa waqti jaaa uu yimid amrunaa, amarka iyagii halaagahay qoladaas qoomu Nuux lagu xukumay markii uu yimid baa Ilahay ila waqtigiisii la gaadhay, oo wafaara uu karkaray attanuuru, tanaarkii tanaurkii ay ku dubanaysay, yani xaaska Nabi Nuux ay muufada ku dubanaysay kibista, markuu karkaray waxaa la yidhi calaamad baa loo waxaa la yidhi tanaarkaas xaaska ku dubato kibista ku dubayso iyo muufada markii biyo ka soo boodaan, markaa waa calaamad marka doonta saar baa la xayawaankaas. Markaasaa lainoo sheegaya ila qisada Qur-aanka lainoo soo gaabinaya si usan ugu dheeraanin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: xataa idaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, amarkaygii oo halaaga ahaa la halaagaya qoladan, oo wafaara uu karkaray atanuur, tanuurkii uu karkaray, biyo ay kasoo boodeen, biyo kasoo butaaceen, yaa qulnaa waxaanu yidhi baa Ilaahay: ixmil, Nebi Nuuxu ku xambaar, fiihaa doonta dhexdeeda waxaad gelisaa, min kulli zawjayni laba sifi oo walba, oo mid laba sinfi, laba nooc oo isu baahan oo qolo kasta ah, hal iyo awr, nin iyo naag, ri iyo orgi, maxaan ku idhahdaye, wan iyo lax, dibi iyo sac, wax saasa wixii aan kala maarmi kaniya zawjeen la yihahdaa, mid kaliya zawj baa la yihahdaa. Markaas xataa wuxuu yihi uqulnaa waxaanu ku nidhi markii biyo soo boodeen, calaamadii u ahayd in lagu garto duufaanka, yaanu Nebi Nuux waxaan ku nidhi baa Ilaahay leeyahay: ixmil, xambaara ku qaad, fiihaa doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni laba nooc kulligood oo lab iyo dhadega, isna laba ka qaad, oo hal dhadig iyo hal lab qaad, hal dhadig iyo hal lab, hal iyo hal dab. Wuxuu leeyahay sheekhu wax alla wixii xayawaanka ahaa ee la qaadayey Nebi Nuux baa loosoo agto, waa lasoo kulmiyey, Ilahay waa soo kulmiyey baalihii, ugaadhii, wax kasta. Fajacala nabi wuxuu gudagalay yadrubu biyadayh, labada gacmood inuu saa u saarayo, fii kulli nooc kastaba gacantuu u taagaya labada gacmood. Fataqacu yadahu lyumna cala dakari, gacanta midigtaa waxay ku dhacaysaa, taabanaysaa kii laba, walyusraa tii gacantii bidixaydna calanta kii dhadiga ahaa bay qaadanaya. Hadduu yahay laba libaax, ka weyn ee libaax aarka mid gacanta midig yaa ku dhacaysa, gacanta bidixna midda goosha. Haddii dibi yihiin sac, gacanta midigtaa dibigii bay qabanaysaa, ta bidixdaana saci. Saasoo macnaha Ilahay baa usakhay, waa u fudud yihiin, saasoo u guraya marka u xariya xayawaankii. Dee libaax oo dhan la qaadi maayo, dad oo dhan la qaadi maayo. Dadkana waa intii muuminiin tahay oo riwaayadda u xoog badan ay tahay 80 qof, 40 rag iyo 40 gabdha. Marka hataa beri hore waataan lahaa, haddii hadda nabigu joogi lahaa dadka la ururinayo Soomaalida, yani raggooda iyo dumarkooda, midigta anu waxaa laha lagu qabto gabdhaha, bidixda ragga ha lagu ururiyo. Bari raggoo halkaana dhigayso rag maaha, waddankayga baabi'iyey. Qaala Allahu subxaana wa taala wuxuu leeyahay shay walba oo macnaha qolo walba oo dhadig iyo lab ah laba ka qaado, mid lab iyo mid dhadig ka soo qaad baa layidhi. Wa ahlaka, ahelkaagana qaad soo oo ku rid inta muuminiinta wey. Labadiisa xaas mid baa munaafiqad ahayd oo gaalada ku hadhay, wiilashiisiina mid baa ku hadhay baa loo odhan jiray Kancaan. Laakiin saddex baa muslim islaam ahaa oo la odhan jiray Saam iyo Xaam iyo Yaafis. Waa saddexda ay hadda macnaha bani aadamka uu ka farcay uu ka joogo. Intii kale oo la socotay nebiga waxba kama harin baa iyagoon baa mu'miniin ahaa. Wa ahlaka, ehelkaagana doonta ku xambaar, ilaa man qof mooyaane sabaqa uu hormaray oo u waajibay caleyhi dushiisa alqowl halaagi, qowlkii halaaga ahay oo qofka la halaagayo, qofkii yani ka nabadgalay ee Ilahay uusan hore ugu qadarin cadaabka qaad baa layidhi.
Laakiin intii macnaha cadaabka uu u waraa oo ah naagta munaafaqad ahayd iyo Kancaan, labadaas oo si xaaskiisa iyo wiilkiisa ahaa, labadaa mooyaane ba labas laga soo reebaya. Qaala Allahu subxaanahu watacala wuxuu leey: waman aamana, intii muuminiin noqota xaqa rumaysana qaad doonta saar. Wamaa aamana, ma rumaynin, macahu nebiga maciisa Nebi Nuux, ilaa qaliilun, in yar mooyaane, in yar mooyaane baa leeyahay. Qiila wuxuu leey sheekhanu kaanuu sitatu rijaalin wa nisaa'uhum, lix nin iyo lixdeeda haweenka baa qiil leeyahay buu leeyahy. Waqiila waxaa la yidhi jamiicu man kaana fi safiinati, intii muuminiinta ahayd ee doonta ku sugnayd Ilaah ku nabadgeliyey waxay ahaayeen 80, 80 oo nisfuhum rijaalun wa nisfuhum nisaa'um, 40 raga iyo 40 dumara bay ahaayeen. Waxaana kugu daliila markii u horreysay ay degeen waxay Muusil meesha ay degeen ee Ciraaq ku taala dhinaca Kurdiyiinta lagu sheego. Waxaa la yidhi meesha ka dhisteen tuulo oo loo bixiyey qaryatu 80, 80kii, magaaladii 80ka. Halkaas qalan yaraa meesha, buuq yaraa meeshaas. Ilaahay oo xaqana waafaji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.